Haddaannu soo noqdo isu imaatanka iyo ujeeddadii iyo adhaaftii laysugu yimiday, waxay isugu yimideen beesha Mudullood dhammaan qaybaha kala duwane bulshadu ay ka kooban tahay, sida nabadoonnada, culummo udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, dhammaan idoon la kala maqnayn, sidii diinkooda ay nimanka dawaaqiidda ah oo magaca la sheeganaya nasabkoo Mudullood oo Xamarka hadlaya wax kuma'aalka ah in warkooda ay beeniyaan unay diyaar garoobaan si ay diinta Islaamka, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam say uga difaaci lahaayeen. Shirkaas dood dheer laysugu yimiday waxaa loo tashanayey sidii loo kala qaada lahay awaamiirtii aagaggii cid walba meayka geli laheeday, sidii nimankaas looga hortegi lahay, waana lagu ijaaboobay. Waxaad leedihiin waxaan aadaynaa dhulka Mudullood ou degan yaha, xaad ka soo jaraysiin Xamarayba idinkaga caddahaye, meel amnigood maanta joogi karta aysan jirin. Dalka aad ka joogtiin Xalana iyo Afisyooni iyo eraboorka meelo la mid ah, ayadana insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda aad badda ku daada doontiin haddii Alla idmo, sida aad ku socotiin. Walaalayaal, intaas kabacdi waxaan rabnaa inaan baaq u dirno beelweynta Mudullood. Nimanka ku hadlaaya magaca dhahaya waxbaan duulaynaa been waaye, waa niman saliiq iyo wasaq u yeelaya magaca Mudullood. Ma aha Mudullood. Mudullood waa nimankii Boortaqiiskii ku soo duula koonfurta Soomaaliya yimid, magaalada Muqdisho ka hor tegey, jeeshashkii oo hoggaaminayey, ajri xasane Allah ka siiyo, wadaadka caamka ah ee loo yaqaano Sheekh Cumar Gololey, ku abtirsada beesha Mudullood. Saacaddan balleslama soo gaaren, dalku mar hore u gumaysi geli lahay. Jeeshashkii oo hoggaaminaya Sheekh Cumar Gololey oo beesha Mudulooda ayaa Boortaqiis iyo wixii oo wata ka hortega kana sifeeya dalka. Mudullood waxaa lagu yaqaan dad diimeed inay yihiin ay Soomaaliya ku taqaan, halkii bay taagan yihiin. Annaga ayaa ka mas'uula, cidaan annaga ahayn oo codka hore ku hadli karta ma jirto. Annaga ayay hoggaanka dhaqanka noo doorteen, annagaa codka hore ku hadlayna, dhegaysta. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, godka laba jeer dadka lagama qaniino. Ruunurgoodaa timideen, Xasan Gurguurtaa idinsoo diray, bakhtigiinnaa la dhoobay, degmada Galcadaa timideen, waa laydinku baabi'iyey. Haddana ma mar saddexaadaad soo doonaysiin? Wax miir lamiidu ku jiraan miya? Dadka Mudulooda ee Muqdisho jooga, qabiilaadka aan ka warqabno oo Mudulloodoo shirarkaas looga yeedhay ee ku gacan sayray ee beriyaan ka naha yidhi, kuma jirna yidhina, waa u mahadnaqayna, halkiinna ka wadana waa leenahay. Deegaanka Mudullood cid kula dagaali karta Shabaab ma jirto. Yaan lagu soo ajarmin, ha laga waantoobo. Shirkaas ay beeshu isugu timiday waxaa lagu kala qaata waajibkii ugu dambeeyey. Diyaaraan idiin nahay. Kuwa soo duulayaasha ah, shayddaanku hoggaamihayo, hadduu goobta idin keeno, inii beri ilo idin dhihi doonaa, way idinka laaba doonyaa. Waxaa idinku soo heri doonaa adinkee mujaahidiinta gacmahoora Alla idinku cadaabi doonaa. Waxaan leenahay marka nimanka dulmalooshinka oo gaalada iyo kuwa daba socda, halaag iyo baaba Allaha ku rido, Ilaahay jahannamaha ku fogeeyo, adduunya aakhira Allaha ku cadaabo, taladoona tawfiiq darra Allaha ku rido, mahay maraanba dhulka Allaha la gooyo.
Sidoo kale kulankaasi waxaa kelimaad dhowra ka jeediyey odayaasha iyo waxgaradka beesha Mudulood.
Qoladan noogu yeeraysaa baadida aan ka digtoonaano. Waxay noogu yeerayaan la isweydiiyo, ma Baybal kitaabka Alle yay waxay rabaan inay naga weeciyaan? Ay Baybal inaan ku xukuntanay noo rabaan. In alxukmu ilaa lilah, ma ogolin. Waxa kale ay rabaan inay noogu yeerayaan waa waxaanu kaan aqbalayn. Waxay rabaan muslimiintan mu'miniinta ahoo taxta xukuuma ku nool inay gaal hoostiisa ay ku noolaadaanna waa rabaan. Arrintaas ayadaana ka oggolaamayno. Marka nimanka noogu yeeraya inaan hadda baadiyowno, anunkoo kitaabkii Allah haysano, kitaabkii Allah inaga fara duraan rabaa. Ninkii Alla la atootama afka u jebiyaahe, sida Ilaahay afka u jebaana waa arkeen. Nin Ilaahay la collaytamana col uma waayaa layidhi, colka ku dhaca waa arkeen. Waxa holaca ay ku jiraan bay noo wadaan inaan galno, annaguna ma ogolin. Taasna inaan muslimiinta uga digna waa rabnaa. Waxaan marka leeyahay tufiidu alacmaal wa tadbiiqu alkitaab. Camalka maanta jiro jihaadku horea laga faa'iido, kitaabka Ilaahayna hala dabaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ilaahay baa mahadsan isukayna keenay annagoo maantay kitaabka Ilaahay inaan difaacanno u diyaar garoobayna. Maantay haddaan nahay odayaasha Mudullood, abaabulkaynna odayaasha Mudullood ayaa soo abaabulay. Waxay garteen inay dadkaasu fasaad iyo fusaqnimo u wadaan. Dagaalka ay nugula jiraan ee uu soo socdaana shacabka Mudullood ayay fasaadin rabaan. Muraad kale uma imaan.
Inay gabdhaha xijaabka ka dhigaan, inay ilmaha xashiishka baraan, dagaalkaas mataqaanay soo wadaan. Annaguna haddaan Mudulloodnahay, waxaan dantayna u aragnay oo diinkayna u aragnay oo dadnimadayna u aragnay inaan iska dhicinno. Maantay waxaa waay meel heblo waxaa ku dagaalay Shabaab iyo nimankaas gaala la dhihi jiray. Maantay shacabka Mudullood iyo dowladda mataqaanaa kaafiradda ee maanta mataqaanaa nimanka hor jooga caloosha u shaqaysayaalka ee maanta diinkoori saman ku gatay ee maanta soo ribayhaya, insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa oo maanta mataqaanaa maan baaq uga diraynaa inaysan soo ajarmin shacabka Mudulood oo hurdada ka kacay. Hadda ka hor maray soo duuleen, Ilaahay yaa mujaahidiinta gacantoora ku dhammeeyey. Toogan waxaa iskale Mudulood, shacabka Mudulooda iskale hawsha inay qabsadaan. La sugi ma rabna Shabaabaa maqan iyo Shabaab meel ka dagaal la sugi ma rabno. Haddaan nahay shacabka Mudulood oo muslimiina ee mujaahidiinta garabkoora ka dagaalamaya oo diinkoora ee dadnimadooda dhowrahaya, diyaaran u nahay in gaalada aan la dagaalno, yaynugu soo ajarmin. Waxaan u sheegaynaa kuwa mataqaanaa gadaal ka rogo waxa maanta taaganood u jeediin ee halkan qoraga la fadha ee RPG-ga iyo kaamyaalka la fadha waa shacab Mudulooda. Wallaahi waa la yidhi iyo annagu mataqaanaa baraha bulshada kama faanno. Waa maantaan soo fadhiisannay, waana ka rumay doonnaa, waana ka rumay doonnaa. Ilaahay ballankii waay, waa ka rumayaynaa inaan la dagaalami doonno insha Allahu tacaala annaga. Allahu akbar. Waxaa goodkooru ka qodayn degmo walba iyo gobol walba bakhtigoora mataqaanaa in lagu aasi doono, hubka horena aan ku fura doonno aabballan Ilaaheeya oon mataqaanaa aanan ka waabahayn.
Waxaan leenaha markaa waa idinka dhahaya iyo miidiyaha taga, saan waaye, saan waaye, bakhtigaa daldalaysaan wax la dhegaysan kara ma aha. War Ilaahay ka baqa. Waddankan qof cid haysata bale, Ilaahay kitaabkiisaa lagu dabaqay, kitaabka iyo sunnadaa lagu dabaqay. Waxaa la oofiyey maqaasidu shareeca, shareecada Islaamku qasadkii laga lahaayoo dhammaa la dhammaystiray. Xifdudiinaa ka dhaqan galo, diinta Ilaahay baa la ilaaliyo, waa la difaacay. Waxaa la difaaca nafta oo daroogaya bakhtiyaa laga difaacay. Waxaa laga difaaca nasabka, zinadii iyo macsidii iyo baktigii iyo wixaad ku hayseen Liido ayaa lala dagaalamay. Waxaa la difaacay caqligii, wax kastaba kitaabka waxaa la difaaca nasabkii. Waxaad duulaan ku tihiinna waa intaasoo dhan in meesha laga saaro. Sidaas darteed dhegaha aad u furaysta. Nimanka Mudulood magac fiican oo qiimo badan ayuu yahay. Waad og tihiin qabiil kastoo diinka Ilaahay la dagaalama, Ilaahay fajacalnahaa nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha ayaa ku filan. Magicii awowyaashiin meerada eeyaadood u wadiin ka joojiya, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaad u shaqayhaysiin waa gaalo, waxaad u shaqayhaysiin oo adeecdeen waa Yuhuudya Nasaaro. Yuhuudya Nasaarana ciddii adeecdaahu waa ku xugun. Rabbina wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin, ou Rabbi idin leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaas darteed ma shaki baa idinkaga jira in Yuhuudya Nasaaro aad tacabkoodii yihiin kuwa riddada oo Xasan Gurguurta, Xasan Murtad ugu horreeyo? Maanta ma shaki baa idinkaga jira? Laa, shaki kuma jiro, bal waa xaqiiqa inay gaalo raacya yihiin, anay gaaladaas la midoobeen, kulana midoobeen in diinta la dumiyo. Oo dhegaysaaya wararkayna, ha ku xisaabtamaana Mudulood inuusan gaaloobin. Afar odayoo gaala ahoo kibirsan oon iska celi rabna haddii laga reebo, dadkaanu waa dadkii garabkiinna, de waa deegaanadiinna. Mujaahidiinta wou nusrayhaayaan, nafya maalay la garab taagan yihiin, doqonnima ka filamaysaan, hiiya hoolay la daba rogaan. Warkaas damaanadeeda annagaa bixinayna. Waxaa la difaacaana waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Inaan kelimadaas difaacanno ma waysan naga mudnayn? Mar haddii Yuhuud iyo gaalo isu timid, Xasan Gurguurtoo madax ku dhowdhowley xun iyo Maraykanka ee Yuhuudda u tago uu sujuudaayo, war magaca hataa qabiilka xataa meelo uga dhacay. War Yuhuudo inuu tago u sujuudaa, Ilaahay abuurana adoogiina waa shiiqa baa la leeyahay. Nin adoogii shiikh yahay oo abkow ka soo jeedo dad muslimiina lagu yaqaano, habar qawaaroo gaalaha inuu agta iyo u tago u sujuudo, sow daciifnimada ka weynu maxay tahay? Ninkaasu magacayna dhulkou geliyey. Muduloodow, waa inaan magaca ceshanaa, waa inaan doqonta nuucaasa ka difaacannaa. Diinta dhulka laga sifaynaa oo meeshaas noola madax ku dhowdhowlay xun yahay. Ma waxaasaa wax la dhegaysan kara ah? Ma waxaasaan aqbalaynaa? War ma waxaasaan aqbalaynaa? Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa Haddii Alla kuu roon yahay, aad iyo aad ii soo kacshay ninka la yidhaaho Garguurtay Muduloodow abaabula. Mudullood haddaan nahay hal xabba kama jiro. Gaaladii aheedayoo lagu dhammeeyey meesha la yidhaha Ceelcadde waa kan u sujuuday. Qoftii aragta sawirkiisi aa yaalla. Qofti gaaladeed ninka iyo beerka gacanta saartay u sujuuday, ninkaasu Mudullood maha. Kabacdi waxaa ka dambaysay habar Ingiriis ahoo taa dhimatay hadda dhow. Sujuud maahane ooyin iyo dildiloonkiisa idan lahaya, maqalkiisa iyo muuqaalkiisa. Waxaa waaye ninkaas asaga ah amaa magaca Muslim iyo Mudullood iyo qabiil sheega kara? Ma sheega kariyo, shaqana ku male insha Allah. Waxaa waayey ninkaas iyo wixii la halmaala dadka xumo baktiga ah oo odayaasha ka ag lafaysta oo agiisa naqnaqahaya iyo nuucaas waxa ah ayaan u diyaargalownay. Beeraha aan falahayna waa soo oodannay, qoragaynaan soo haabannay, ushaynaan soo haabannay. Insha Allahu tacaalaa Garguurta iyo wixii wata magacoora maanta u dambay doonto biidni Illaahi alkariim. Garguurte dadkaan ma aha, nuucaan ma aha, ninkaasu waa kirishtaan hore oo qadiimoobay.
Waxaad doonaysaan nuurka Ilaahay inaad dumisiin. Ilaahayna waydinka diiday, annaguna waydinka diidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wa ina jundana lahum alghaalibuun." Ilaahayaa yidhi: "Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, Ilaahay ahlu iimaanow la hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Ilaahay ma annaga nala yacaya? War ma Ilaahayaa nala yacaa? Ma Ilaahayaa gaala nooga hiilihaya? Ma qurun iyo dawaaqiid iyo baktiyaan qaadahaynaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan rajaynaynaa intay naga nooshahay qof muslim ah kalimata laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah inay kor ahaato. Wixii ka soo harana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha, in cagta lagu daro. Anaga waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay, waxaan diyaar unahay kitaabka Allah inaan u nusrayno, aan nafteena iyo maalkeena intaba aan u horno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Qolo mar welibana waxaan rajaynaynaa qolada meeshaan fadhido aad rabto inay lacag beena ama brogram ummadda islaamka dhibaatada haysta, abaarta jirta hadda, inay u keenaan wax aana meesha oolin ay ku baabi'iyaan, ay qoryo iyo dad qolo qabiil aan hadda isku hubayaan ay rabaan. Waxaan leenahay laga digtoonaado. Qof weliba muslima ha ogaado dhagarta ee gaalo wadaan. Waxayna rabaan meesha ee ayaka ay taagan yihiin inaad taagnaan, wax kale ay ku qancayaan lama arko. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado, qof weliba muslima ha ogaado. Wabillahi tawfiiq, asalamu calaykum.
Maanta in ay afraad in ay maanta magaceena ku cayaaraan qaadan ma doono biidni Illaahi tacaala. Sidaadana diinta islaamka haddii afraadu la dagaasho iyo haddii si ijtimaaciya loola dagaalo, intaba waxaa guulaysta oo soo hara waa diinta Ilaahay. Diintaas Ilaahay uuna siiyey ee maanta aan ku helnay amniga iyo istiqraarka, cidda isku dayaysa maanta inay naga dumiso, waa inaan dadkaas aan ka soo horjeesanno, waa inaan qoryaheenna aan qaadanno, waa inaan gabar iyo wiil aan loo kala harin, waa inaan dadaal dheeraada aan muujinno, waa inaan naf iyo maal aan u hurno. Diintu waa qaali, diintu waa qaali. Waxa ay ku baxdo oo ay ku korto waa dhiigga iyo naftoo la huro. Nafta iyo dhiiggoo la huro ayaa lagu badbaadi karaa. Maanta xaad malay haysaan gabdhahan waxay ku leeyihiin jalbaabka ayay ku leeyihiin oo dharkooda uu ku wanaagsan yahay waa kitaab ku dhaqanka kitaabka Ilaahay waaye. Maanta waad aragteen meelaha gaaladu ay ku soo duushay, waxyaabay ugu horreeyey ee ay gaaladay murtadiintu ay la dagaalamaan waxaa ugu horreeyey xijaabkaasaa ugu horreeyey. Gabdhaha laga hadda Moqokori waa kanaa gabdhaha lagu dilay, jalbaabkaasaa laga fiiqaayo. Maxaa idiin saarayaa laleeyahay? Annagana diinta islaamku maxayna fare inay is asturaan haweenku. Waa aayad, waa diin Ilaahay, waa diin Ilaahay. Maanta marka waxaa la diidan yahay oo gaala ay ka soo hor jeedo oo ay la dagaalamayso waa tadbiiqu shariicat illaah, in shareecada Ilaahay lagu dhaqmo, taasay ka soo hor jeedaa. Annaguna waxaan u sacyihayno oo aan gulufka ugu jirno oo aan guntiga dhiisha isaga dhignay waa ku dhaqanka shareecada islaamka. Taasaana tadbiiqinaynaa biidni illaahi tacaala. Ciddii taas ka soo hor jeedana waxaa naga dhexeeya qoroga keliyaha naga dhexeeya. Allahu akbar. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Raggan isu soo shirinaayo oo Mudulood isku tilmaamaayo oo la tignikaa lasoo aruurshay sida lacag qaarama masaakiin la siiyayo, ya bal fiiriya may doqonnimo ka gaareen. Ya mahaasay joogtaa qabaa'ilka hala kala saaro, daciifnoo midda ugu dambaysay joogaan. Ikhwaani fillaahi, hayay ku ajarmi amba tignika ha soo aruurshaano amba lacag ha soo aruurshaano, annagu kuma sirin. Ayakuna Mudulood ma metelaan. Mudulood waxaa metesha cidda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku metelaysa. Hana ku soo ajarmina, naftooda maalkooda miiska u saaran.
Hal qof intay ka nooshahana qalabkana iska dhigi ma doono, ismana dhiibi doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Macallin Xasan Maxamuud Hiraabe, macallin, ku soo dhowow.
Waxaan ka socdaa anigana macallimiinta dugsiyada ee Muduloodan ka socdaa. Waxaan insha Allahu tacaalaa u sheegaynaa gaalada in macallimiintii iyo intay qur-aan bareeyeen ay diyaar u yihiin inay gaalada la xarbiyaan. Macallimiinta qoryahoray qaateen, Ilaahayaana amra, kitaabkay dhigaayeena ay ku taallaa. Hadday idinka idin amreen lacag dhillahoo gaalo laga keenay iyo baakad sigaara iyo marduuf dhella, ununka waxaana faray waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnaan ku soconnaa, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu aan ku soconnaa. Hubkan sidanana dhigi mayno ilaa fidnadiinna laga waayo. Haddii ay isleeyihiin muslimiintaad ku aadiin, haddii lacagta dhina idinka le'ato waa ogaho waa hawaajabaysiin. Annagana infiruu khifaafan intay shaqayhayso, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khilda ay adduunka laga hadlaayo, annagu qoraga ma dhigi doono insha Allahu tacaala. Kii la genaba gaal Allaha ku aadiyo, tii la ridaba madaxa Allah uga aadiyo. Way idin diyaarsannahay insha Allahu tacaala, waan idinka guul helaynaa. Kuwii hortiin soo duulay oo Abuujahal u horreeyey mahow maradna mari doontiin biidni illahi alkariim. Allahu akbar.
Haddaan nahay ganacsatada Mudulood ee mujaahidiintu maanta ay u qabteen fadhiga, annagu markii hore waxaan maqli jirnay waxaa isdilaaya Shabaab iyo wax la yidhaha dawlad. Annaguna waxaan go'aansannay mujaahidiinta nala joogta oona maamusho shareecada inaan taageerno. Annagana waxaan la hadlaa Muduloodka aaggan joogo imaqlaaya inaana ceewoobin. Shabeellada dhexaan Koonfur Bari ka jirnaa dhinaca mujaahidiintu ay maamulaan. Siday isaga dhiciyeen qabiilka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab, inuu Muduloodna dhinacan Koonfur Bari isaga dhiciyo. Annagu haddii aan nahay qabiilka magaalooyinka iyo qaryooyinkan joogee Mudulood, hadday Mudulood xaggooda jira soo wadaan, annaguna Mudulood inta joogaan nahay, kitaabka Ilaahay ha nalagu maamulaa, dhib ma qabno. Muslimiintaas guudaan wada ilaashaynaa. Ninkii gaal la safta Ilaahay garabkiisa ma ahan. Waxaa Qur-aanka noola baray oo Qur-aan xataa weliba makiyaa ku soo degay inay gaalada jibi doonaan iska dhah madaniye. Haddii Mudulood soo hadlo, anuguna Mudulood kale u jawaabayaanahay, Ilaahay dirsan u jawaabayna insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gaabaa.
Mudulood waa dad diin leh, waa dad iimaan leh, waa dad u muuqda, waa dad loo yaqaano. Dadka gaalada la safan, gaalada waad og tihiin, kitaabka Allay ku soo duushay, joornaal ay mataqaanaahay u malaysaa, waxba lama dhaanyo. Waxaa lagu maahmaahaa Soomaalida ey, waxaa la yidhi doofaar, waxaa la yidhi beer gale, ey ceebtiistahaa la yidhi. Hadday saas u xumaatay inaad hadalkiina aad ku soo bixisiin, Muduloodaan nahay, Muduloodaan nahay, idinkoo gaal maaragtay la safan oo ag taagan, waxaan islahayn waa ka waantoobayaan, waa ka gambayan hadalkaas. Hadalkaas waa hadal loo dhimahaayo, waa hadal loo hallaabaayo. Muslimiintuna been ma taqaano. Galabta hadalka meesha ka dhacay hadal saxa oo ruma waay. Dadkaas waxaan leeyahay aniga maanta yaan lagu soo ajarmin. Waxaas waa wax maaragtay aad ku fishalanteen. Annagu nagaaba soo soconnaba, annagaaba u soo soconna, mahaad joogtiin, annagaaba soo soconna. Waxaan idin leeyahay horta jadiinka aad, waxaa weye jadiinka aad u jalboon tihiin oo yidhi jadiinka aad u jalboon tihiin, anaguna jinnaan rabna. Idinku hungurihaad gaaladaas ka rabtiin, walax kala raadimaysiin. Hadalka culummadaa ka hadashay, akhyaartaa ka hadashay.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa ka hadlay Abwaantaako Macalin Ciise.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Wakti nooma harin, laakiin walba ciil ma qabo oo madaafiicda goobta waxay jam yeerahay waad maqlayseen aanu malayha. Wallaahi uma wallaahi, beriga qof iimaan leh oo farxaddan aan ku faraxsan inay jirto aniga maba aaminsan, mana jirto, gobolkaana kama jirto. Mudulood, Mudulood Hiraab waa dad bilisa, waa dad iimaan leh, diinka la soo doono jiray, kitaabada akhri jiray, tafsiirka akhri jiray, fiqiga akhri jiray, haddii Alla kuu roon yahay axaadiista nabiga akhri jiray. Ayagina waayay oon carya suusac lahayn, laakiin koox fallaaga ah, murtadiina xaaraamo ku dhacday ayaa gaala soo kiraysatay. Waxay isku dayeen saxarada ay ku dhex galgalahayaan inay Muddood magaciisa ku rinjiyeeyaan. Wallaahi inayna u suurogelayn ilaa qorraxdu bari xataa uga dhacdo, inya korka soo baxda inayna u suurogelayn. Xas Allahu akbar.
Waxaan leeyahay Xasan murtad, waxaan leeyahay shareecadu inay shaacbaxday ooy sharaflahaaneedo dayaxoo 5 saac taagan oo sii sharriban waaye, yo shamsada oo fallaaraha shidoon shayna qarinaynin, shanta qaaradood uma xirra iyo gaala shurufleeya shayddaanka adigoo kale oo shaaribada weyn leh. Waxaan ku leeyahay tawxiidka adigoon sharrixina sare u sheegaynin, shuhubada waxyaabaha gelshana shala ka soo guurin, shayddaan iyo ahalkiisanaan kaba shallaayaynin, shaaribada inaad daysato ee nabad ku sheekayso ee shaangaani iyo baarfiyaad shaah la kada loobto, shamsadoo galbeed laga fisho oon shayna qarin waaye. Xasanow, waxaan ku leeyahay Mudulood wees dhaarsaday Hiraab meelaanow joogaba siyow xaniyada kaaga siibi lahayow ku dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelo badanaan soo maray, waadna arki doontaa ta kaa raacda ee islaamkan ah halkiisnehe.
Islaamkan ahalkiisnehe.
Igaar miinaatuhu imaad, islaamkan ahalkiisnehe. Igaar miinaatuhu imaad, islaamkan ahalkiisnehe. Igaar miinaatuhu imaad. Xasanow, amba imaad ambaha imaani maha joogtana ku badbaadi maysid, mahana shabeellaa kaaga soo horreeya cunaha kaaga qadhoobsada, murtad yahow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.